Dadku way ogaanayeen inay dhibban yihiin, haddana iskama qaadi karin. Dadkii dhibaatadaas ka shaqaynaayey kuwana way xidhan yihiin, kuwa dambana in la xidhaa loo diyaar loo yahay. Yaah, waxaa ku nasanaaya deegaanka, waxaa ku nasanaya dadkan tirada badan leh oo waayeelka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo maatada leh. Waxaa ku nasanaya dunyadu meel walbay daaqi laheeday. Waxaad ogtihiin irid walba Abgaal Ismaan inuu is aadi waaye, haddii goofkaas cagaar ku yaallo, goofka abaarku waa is aadi waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha degmada iyo talayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo jananku ugu horreeyo, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida dhammaantood, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, gebdhaha, dhammaan bulshada meesha maanta isugu timiday heer Sumadaale iyo deegaanka degmada Cadale akhyaarta ka timiday oo maanta u timiday inay xirig jarto oy qodeera goobjoog ka ahaato oy ku soo dhowayso dadka imaanayo martida diriska yimiday, dhammaantood waa soo dhowaynaa, waana mahadsan yihiin. Waajibkiina yaad gudateen, khayr allih idin siiyo. Dadku waa walaal, waa diris, waa isla dhashay. Wixii soo siyaada oo horumara na wuxuu isleeyahay inuu iskula duceeyo oo isla xirig jaro. Meeshaan waxaa laga dhisay tuulad, waxaa dhisay dad ahlusharafa oo ganacsata oo xaajiyaala oo deegaankan uu ku soo koray. Waxa ay sameeyeenna dadka ka malehe waa ugu deeqaayeen muga, iyaguna way mahadsan yihiin. Dadkan maamulka oo madaxda ah oo wasiirka iyo guddoomiyaha iyo taliyaasha ciidamada ay ugu horreeyaanna waxay u yimideen inay bulshada una mahad celshaan, xirigna ay jaraan, maadaama ay ka ahaayeen goobjoog markii la dhagax dhigaayey oy qodoorka dhagax dhigeen, haddana ay xirig jaraan. Waxaa laydinka rabaa deegaanka Sumadaale, Cabdalla Caroone iyo dadka diriska oo Abgaal Ismaana oo afarta gaar oo ka deggan. Ceelkaanu waa ceel nin xaajiyahaa sadaqaystay, waa waqaf. Tuuladda dhulalka ay ku taallana dadka iskale iyaguna sidoo kale waqaf uga dhigeen, lama kala lahan. Cid walba waxay yidhaheen waad ku soo dhowaa kartaa, way dhisa kartaa, iyadaa iskale, lagama lahan. Muga waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii arrinkaas ka shaqeeyey, dadkan soo dhoweeyey ee amnigayna sugay ee isu kayna keenay ee maanta halahan ee isla jirta ee buc wax ka sii haya ayna jirin isu kayna keenana waa mahadsan yihiin. Annanka waas ognahay, waa isla dhalanay dadkii mahan degganayo, Ilaahay makiniyana nahay, maantana dhaxlay, haddaana in laga dhaxla rabo. Ma uwaadin inaan horumarkan samayno ununkoon aanan haysan ciidamadan reedaha naga taagan, ununkoo isku yaabban ee halaan dilayno iyo halaan dhacayna iyo halaan dhaawacayna ka dhigayna ay iigu nagu soo baxeen. Hadday nagu soo baxeenna waad og tihiin, cid walba gurigeeriyay seexatay, cid walba geedkay rabtay tagtay, cid walba suuqay rabtay u shaqo tagtay, iyadoo leesjecel yahay, leesmarxabayhaaye. Haddii laysku yimaado la leeyahay Ilaahu adaa naga baxiyey midda hor idoo la leeyahay. Dadku way ogaanayeen inay dhibban yihiin, haddana iskama qaadi karin. Dadkii dhibaatadaas ka shaqaynaayey kuwana way xidhan yihiin, kuwa dambana in la xidhaa loo diyaar loo yahay. Yaah, waxaa ku nasanaya deegaanka, waxaa ku nasanaya dadkan tirada badan leh oo waayeelka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo maatada leh. Waxaa ku nasanaya dunyadu meel walbay daaqi laheeday. Waxaad ogtihiin irid walba Abgaal Ismaan inuu is aadi waaye, haddii goofkaas cagaar ku yaallo, goofka abaarku waa is aadi waaye. Maxaa kalifaayana? Gacmahayna kula nimiday. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxa dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dadkii akhyaartahay ee imaamka iyo ugaaska iyo madaxweynayaashii lahay ee hawshaasu qabyada u taheeday way diyaar, wayna imaanayaan. Wixii dhammays oo dhinnayna way dhammaystirayaan. Idinkana saas ogaada, laydinkama tegin. Waxa laydin idiin dhiman waa laydiin dhammaystiraa. Ciidankuna heegan waaye, kuwa hadda jooga kuwa kalena waa imaanayaan. Saasaad ogaanaysiin, waana mahadsantihiin. Waxaana noo xilig jaraaya maamulka qaybihiisa kala duwan iyo ciidamada. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.